Maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa qaabilay guddida xaafadda Gantaalaha ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo noqonaya xaafaddii toddobaad ee doonaysa inay biyaha tallaalato. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa sida ay u qaabileen. Guddida xaafaddaasi ka socotay ayaa uga mahadnaqday maamulka wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa sida ay u garab taagan yihiin, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Saaka waxaynu halkan u joognaa inaynu saxeexno heshiiska xaafaddii toddobaad ee wakaaladda biyaha Hargeysa heshiis la gelaysa oo u socota hawshii biyo qaybinta iyo in beebabkii la mariyo sekadaha iyo xaafadaha dhexdooda, si ay markaynu biyaha magaalada kusoo dayno ay xaafaddaasi u cabto. Waa xaafaddii toddobaad oo ka socota koonfurta Gantaalaha ama koonfurta 150-ka, Irshaad iyo masaajidka Imaamu Malik eriyadiisa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa guddiga oo halkan joogta oo halkan nala fadhida saaka heshiiska si ay u saxeexaan. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa sida ay hawshaa isaga xil saareen ee bulshada iskaashigeedii ay isugu soo dubarideen. Aadna waan usoo dhaweynaynaa. Beebkoodu wuxuu noqon doonaa distancekiisu ama masaafada beebkoodu 2 kilomitir iyo 860 mitir. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, marka iminka hawshu dhammaato ayaanu alaabta dalbi doonaa, shaqaduna way bilaabmi doontaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan leh.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa marlabaadka maamulka guud iyo injineerada wakaaladda biyaha qiimaha badan iyo guddida sharafta badan ee xaafadda la sheegay ka socota. Anoo ku hadlaya afkii guddida xaafadda Irshaad area ama masaajidka Imaam Malik, runtii hawshan aad iyo aad baan ugu farxsannahay. Hawl waxay ahayd muddo dheerna sugaynay oo waad ogtihiin xaafadeenna ama xaafadeena guud ahaan baahiyaha ka jira ugu badnaa waxay ahayd biyo la'aan oo nolosha ah. Wax laysu kaashado oo waqti la geliyana biyaha ugu mudan. Warka markuuna soo gaadhay, waxaanu xaafadda ka codsannay inay hawsha gacan ka geystaan, iyadoo qof walba runtii duruuftiisa iyo waayaha lagu jiro la ogyahay. Haddana baahidii markii taagnayd waa la iska kaashaday. Xaafadda aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, rag iyo dumarba iyo cirool iyo caruurba. Idinkuna waa ku mahadsantihiin. Diyaar waxaan u nahay hawshaa naloo egmaday inaanu sida ugu quruxda badan u fulino. Idinkana waxaan idinka rajeynaa insha Allahu tacaala in waxaa ballan qaada inuu hirgalo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaahayna subxaana wataala inoo fududeeyo.
Kulley aad iyo aad bay maanta mahad Ilaaha iskugu keenkay. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Ilaaha nabadqabiya iyo nabadgelyada maanta iskugu keenkeenay halkan aynu maanta aynu ku bixinayno xaafad xaafadaha ka mid oo xaafaddii toddobaadihii ay biyogelintii wixii kusoo waajibay ay bixinayso. Kulley wakaaladda biyaha, howlwadayaasha iyo injineerada, kulley aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay markay xaafadaha usoo gaadhsiiyeen ay hawshan biyogelinta, biyo ballaadhinta ay u wadaan. Wakaaladda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kulley guddida xaafadda iyadana hawshaasi marka ay u timid sida weyn ay xilka ay qaadeen ay ummadda u hayeen ay uga soo baxeedna, iyagana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulley mas-uuliyaddaana waxa weeyaan xaafadda, guddida xaafaddu waxay u qaadi kartaa inta karaankeyga sidii Ilaahay uu yidhi waajibka inay ka soo baxdo. Wakaaladana iyadana waxaan ka codsanaynaa inagu markaan waajibkeena ka soo baxno inay iyaguna waajibkii biyaha si ay noogu keenayaan ballankeyga iyaguna ay noo qaadaan. Maantana kulley waxaanu bixinaynaa waa wejigii uu horreeyey, wejigeedii dambana ka labaad iyo ka saddexaadna way ku xigi doonaan. Kulley aad iyo aad ayay wakaaladdu u mahadsan tahay, waanad mahadsantihiin. Aad baananu idiin soo dhaweynaynaa xaafad ahaana, aad baanu guddidaana leenahay xilkaas si wanaagsan ayaad usoo gudateen, inta hadhayna si wanaagsan ba idin usoo gudan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kulley hadalka waxaa dhameeyey injineerada wakaaladda biyaha iyo maamulka wakaaladda biyaha iyo odayaasha xaafadda ka socda iyo guddida xaafadda. Nuxurku waxa weeyena waa iskaashiga xaafadda oo Aanu damacnay in laga qayb qaato, aanu qayb ka noqono wejiga labaad ee caasimadda Hargeysa biyaha lagu soo deynay, inaanu qayb ka noqono. Wakaaladuna inoo fududeysay, xaafaduna wixii contribution kusoo hagaagayay ay iyaduna qayb ka noqotay. Wakaaladuna ay ballan qaaday in lacagtii biyogelinta ee laga qaadi jiray guryaha laga dhaafo, maadaama hadda xaafadihii ay isku tashadeen oo lacagtii laga soo ururiyey. Dadka aan soo bixinay waxaan rajeynaynaa iyaguna inay lacagta soo bixiyaan si ay qayb uga noqdaan biyogelinta phase-ka labaad ee wakaaladda biyuhu inoo ballan qaaday in magaalada lagu soo deynayo, sanadkan dhammaadkiisa lagu soo deynayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa wakaaladda biyaha oo inoo fududeysay, inoona ballan qaaday in mashruucaasi biyogelinta xaafadda Irshaad ama Imaam Maalik qayb ka noqoto. Odayaasha iyo guddida xaafaddana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin tacabka ay soo geliyeen iyo contributionka ay ku bixiyeen si ay biyo u heli lahaayeen. Noloshana dee biyaha kolley ugu muhiimsan, qof walba isagaa u jecel inuu biyo helo. Wakaaladuna aad iyo aad bay runtii u dadaalaysaa, hadday noqoto phase-kii hore iyo hadday noqoto phase-kan labaad iyo phaseska dambaba. Dadweynahana waxaanu rajeynaynaa inay garab istaagaan sidii wakaaladda loola shaqeyn lahaa, hadday contribution noqoto, hadday xog ururin noqoto, sidii magaaladu biyo ku heli lahayd in gacmaha la iswada qabsado ayuun baan kusoo gabagabeynaa.
Guddida xaafaddu dadaal badan bay muujiyeen, way isxilqaameen. Waxay dadaalka u muujiyeen inay wakaaladda biyaha barnaamijka ah horumarinta magaalada, biyo gaadhsiinta ama biyo ballaarinta, inay la shaqeeyaan ayay iska xilqaameen. In xaafadda ka ugu sarreeya ee maalqabeenka ee dhaqaalaha haya iyo ka agoonka ee dhulka yaalla inay si siman ugu wada adeegaan oo kaytaalka dare itaaldarrada ay isku garab taagaan. Ka kale wax gacanta ku haya ama qaadhaanka contributionka ay isku darsadeen inay mideeyaan oo ummadda ay matalayaan ay ka soo jeedaan si ay horumarka iyo baahida biyaha ay ugu dhammaystiraan bay guddigu isku xilqaameen. Ilaahay guddiga waxaan leeyahay idinkana miisaanka xasaanka Allah idiin saaro dadaalka taariikhiga ah ee aada muujiseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Mas-uuliyiinta wakaaladuna waxay halkan ka sheegeen inay tahay xaafadan guddidan halkan fadhida ay matalayaan xaafaddii toddobaad ee maanta heshiiskan wakaaladda la gelisa. Mas-uuliyiinta wakaaladda haddii haddaad tihiin, annaguna odayaashii xaafadda aanu nahay, aad iyo aad baanu idinku kalsoonnahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa idinkana hawsha aad u kacdeen Ilaahay idiin fududeeyo. Annaguna guddi ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu habeen iyo maalinba hawsha aanu xilkayga qaadnay inaan dhammaystirno, oo iyadoo sidaa u dhammaystiran aanu hawsheeda dhinacayaga aan wax dhaliil iyo wax nusqaana midnaba ayna ka iman.
Halkan waxa aynu muddo ka socday oo aynu wadnay biyogelinta magaalada Hargeysa, qaabkii loo xidhiidhin lahaa ayaanu nidaam u samaynay. Nidaamkii aan u samaynay waxaa imika maraya heshiiskii xaafaddii toddobaad ba maraysa, qaybtii toddobaad. Xaafad maaha, waa qayb. Magaaladuna markii loo gudbiyey barnaamijkan way isqaybqaybiyeen, waxay isu qaybiyeen kolba intii isku xidhmi karta in loo qaybiyo. Dadka qaar baa u haysta marka qayb la sheego, la yidhaahdo qaybtaasaa biyihii xisaabtoodii iyo farsamadoodii heshiiskii lala galay, inay qaybaa kala biyobeelayaan. Maaha intii ay biyuhu gaadhayaan. Waxaa la sameynayaa way isqaybqaybiyeen iyaga si ay awoodooda ay intii ay kari karayaan isu qaybiyeen. Waxaa jira contributionka dadka laga qaadayaa waa beebka la gelinayo guryaha xaafadaha eryadooda la gelinayo, laysu guryaha hortooda la keenayo oo keliya. Wakaaladdu waxay dhaaftay qiimihii ay dadka ka qaadi jirtay, lacagtii ay ka qaadi jirtay wakaaladdu ka qaadi jirtay dadka waa laga dhaafay, sababtoo ah waxaa la doonayaa in fiqiirkaa iyo kaladan waxba isku dhex dhuntaan oo ay iyagu isu naxariistaan, sida ay wakaaladdu ugu naxariistay dadkeeda inay iyaguna isagu naxariistaan. Hawshana way soconaysaa, waxaana loo baahan yahay dadku inay hawshaa u dhaganuglaadaan si annagana hawsha noogu fududaato oo ay u diyaargaroobaan. Oo contributionkoodaasi wuxuu ku xidhan yahay biyaha marbaa horta la wada keenaya, laakiin waa loo kala horhelaya qaabka loo kala hor diyaargaroobo. Diyaargarowgay ku xidhan tahay. Qofka hadduu diyaargaroobi waayo, uu dib u dhac sameeyo, Dee canaan wakaaladdu kuma laha, isagay u taallaa. Annagu laakiin waxaan laga rabaa inaanu maabkii iyo qorshihii iyo balaankii iyo xisaabtii intaaba inaanu soo gudbino. Marka intaasi soo gaadho inay iyagu ku howlgalaan. Waxyaabaha kale laga doonaya waxaa ka mid ah sida guddiyada horeba u shaqeeyeen, haddii ay guddiyadu way isgaadhayaan oo dee magaalada la wada degan yahay, qaabkii ay u shaqeeyeen ay wax u ururiyeen dadka aan hore waxba u ururin inay haddii alla odhanayo ay ka qaataan khibrad. Waxa weeyaan qaabka loo ururin, loo qoray, laysu qorayo, waxa weeyaan guryaha qaabka loo qorayo horena waa loo sheegay, hore dhowr goor baa lagu celceliyay, iminkana waan idinku celinaynaa. Qaabka loo qorayo waxa weeyaan meelaha aan isqorin weeyaan, meelaha isqoray iyagoo reer way diyaar garoobeen oo way isqoreen, way soo diyaar garoobeen, xisaabtoodii waa loo gudbiyey, waanay ku howlgaleen, qorshahoodiina waa kuwan diyaariyay, dee heshiisyada saxeexaya, lacagtana shubaya. Qolyahanka aan weli gaadhin hawsha waxaa la farayaa oo loo sheegayaa in ay sameeyaan guryuhu siday u kala duwan yihiin ay usoo qoraan. Guriga nambarkiisa la qorayaa, ereyadu ku yaallaa la qorayaa, waxaa la qorayaa gurigu ma bangala, ma fooqba, ma jiingadba, waxaasoo dhan in la qoraa loo baahan yahay, dadka la gaarsiiyo, ay isgaarsiiyaan, saa u qoraan. Dabeedna sidaa markay u qoraan ay usoo gudbiyaan wakaaladda, waxaa loo samayn doonaa qiimayntii ereyada ah oo ay gaadhaan guriga ilaa waxaanu anagu gaadhaynaa 40 baloog baanu nahay ama 30 baloog baanu nahay. Markay yidhaahdaan ay tilmaamaan ee sheegaan, maabka in loo geliyo, xisaabtana loo soo saaro. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu buurinayaa kuwii hore ee soo diyaargaroobeyna, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Kuwa dambe diyaargaroobayana waxaanu leenahay hore u dhaqsada, hawshiinu yaanay gabaabsi noqonin oo deg deg u gala hawshiina. Haddii wax su-aala aad doonaysaan inaadna weydiisaanna, waxaa iman kartaan xafiisyada wakaaladda, xafiiska wakaaladda, xafiiska biyo ballaarinta ee Hargeysa ayaa iman karaysaan. Taa waxaanu idinku baaqaynaa inaydan fariimaha dibadaha laga dirayo iyo dadka idinka hor imanaya laftooda, wixii aad dulqaad u samayn kartaan sameeya, sida isu jiidi kartaana isu jiida. Qaarandiid baa idinka hor imanaya, qaarandiidka idinka hor yimaadaa haddii uu taladiina aqbali waayo, wakaaladda usoo diraysaan, usoo gudbinaysaan, annagaa la hadli doono, oo haddii annaga aan aqbali waayana tallaabooyin kale aanu ka qaadi doonaayo aan hanjabaad ahayn, laakiin isaga dhibaato ku ah, hanjabaadna nagama aha. Haddii alla yidhaahdo, waxaan ku rajaynaynaa inaanu heshiis ka saxeexno. Heshiiska aanu saxeexaynana waa kii toddobaad. Dee magaaladuna toddoba maaha, 50 meelood bay u qaybsamaysaa. Marka loo eego waqtigii la iclaamiyey aad bay u yar tahay, laakiin waxaa keenay hawsha dadkoo ballaaran oo dadku aanay waxaan fahamsanayn markii hore, u baahan in wacyigelin badan la sameeyo, dadku isu sameeyaan. Taasina aad iyo aad baan idinku mahadnayaa hawshan wakaaladdu ay wado, nagu hogaaminaya maareeya wakaaladdu. Annaguna aanu doonayna aanu nahay garabyadii ka duuleysay hawshu, injineeradayada iyo hawsha iyada inteeda kale. Waxaanu idinku buurinaynaa inaad si dhaqso ah u qabsataan wixii aad qabsanaysaan, annagana sidaa noogu soo gudbisaan. Annaguna waxaanu diyaar idinku nahay 24 hours waanu shaqaynaynaa in halkan noogu timaadaan wixii aad fahmi weydaan, ina injineerada iyo wakaaladda iyo maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka intaba aad weydiisaan oo tirahdaan hawshaasaanu doonaynaa. Dad badan baanu intaa waanu wadnaay, wacyigelintu way socotaa, masaajiday ka socotaa, meel walbay ka socotaa. Hawshiina wata, aad iyo aad ba u salaamantihiin. Waxaanu saxiixi doonaa heshiiskii.
Cabdiraxmaan Cige, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.